Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamin Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, hadday tahay marka idinku horeysay aan soo booqanaysiin, inaad channelka subscribe noo dhahdiin oo videoga noo like gareysiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan u wada duceyno wiilkan yar ee Amiir Qurux ku xanuunsan. Ilaahay ha u caafiyo. Wallaahi aad iyo aada ugu xumaada. Horta koodii hore intuu wiilka uu xanuunsanin, markaa arkay sida loo haraantiyey, marka waxaa isdhahay wiilkan ay haraantidan way kusoo kici doontaa goortii noqotaba. Laakiin waxaa waaye Ilaahay wuxuu qadiray, subxaan Allah, wuu xanuunsaday, laakiin wuxuu la xanuunsan yahay ilaa hadda mala ogo. Dadka badan way isweydiinayaan, waxay leeyihiin muxuu la xanuunsan yahay, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Weli wax jawaab ahna ma laga hayo. Laakiin aniga 95% waxaa hubaa inuu jugtaas la xanuunsan yahay. Marka ma aqaan qoftaas wixii wiilka saas igu dishay. Wallaahi waxaa isdhahay hooyada ma u baahneen ee wiilkay u baahneed baa isdhahay. Dadaa isoo dhihi doono maxaa kaa galay? Wallaahi wax idinka idinka galay ee anigana iga galay, ma fahanteen? Dadka markii oo runta laga hadlo amise maxaa idin dhahaya, xaqa la sheegayo ma ogolo, dadaas uu boodboodayo oo yacni difaac ah. Marka aniga waxaa waaye waxay ra'yigeyga ka hadlooyaa. Marka waxaa waaye hadda hadal iyo iska daba dheeri ama iska daba jiitan iyo dagaal iyo waxaas hadda ma loo joogo. Calaa kulli xaal hadalkaas horta, laakiin hadda insha Allah ducada aan uu kaalmeyno suu Ilaahay uu caafiyo oo caafimaad taame uu siiyo oo sidiisii hore ugu soo celiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Qofkii hooyo ah lee dareemi karo. Waxaa waaye hadee maanta haduu cunugo yacni waxyar qofkii hooyo ah lee dareemi karo ee xanuunka yacni caruurta ay leeyihiin markay kaa xanuunsadaan, sida haweenka markay khandha kaa qabato, waa murugoonaya adi dhan, kurbaa kugu taagan, hurda xitaa makaa imaaneyso. Marka waxaa waaye hooyooyinka la dareemi karo. Ilaahay caruurtan oo wada xafido. Laakiin qoftaas inay wiilka sidaas u gasho ma ahayn, oo haddana ay in karto, subxaana wax oo la wada jeedo oo intaasoo milyan oo yacni oo ruuxa ujeeday leedahay, maya aniga wiilka waxaa ku sameeyey malahan. Waaba loo jeeda maray haraantas iyo maray jiijiidaysay ahayd. Hooyadaa dusha ka saarna garaaceyso, marka wiilkale u cadayada waxaaba isdhahay hooyada ma u baahnayn naagtaani, wiilkay u baahneed. Wallaahi bilaah maanta xigaal haddii la dhaho ani iyo Tiinaa isxigno ee dadka oo hadhowta Tiinaasoo difaaci doono oo waxaa xaq in laga hadla jecleen. Isdejiya, mafahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaasaa rabay inaa idinla wadaago. Sakhiir suujiyaasha Ilaahay shartooda hana mootiyo. Sakhiir suujis ma fiicno. Ilmaha sakhiirka oo sabyaanka inaa sidaas loo galamaan. Wiil yar oo 2 jir waaye tabcan, 2 sano, 2 sano maya, 3 sano miya ada, 2 sano, 3 sano waaye. Marka inay saas u disho ma aheen. Maxaa ku dhahaya, waxaa waaye ayada waxaa waaye ma ogi naxariista meesha ka marti, waa fahmiga. Wallaahi ani haddaa meesha joogi lahaa wiilkaas, anigana ma dhalin walahane, hooynimo lugta bashka sii lahay, ma fahanteen? Sharci wax kasta lii marsiyo. Qof cunug yar oo sabyaan oo saas u haraanta sima aniga fiirsa lahay. Horta anoo teleefoonka arkay, wallahi saa u caayila. Ilaahay ay cafiyo bis, Ilaahay ay cafiyo. Ciila igu dishi wallaahi bilase wiilka u haraanta si. Waxaa dhata meesha hadaa jooga lugta intaa qabtaa dhe lugteedoo iyadoo jiis ah guriga tag laheedaa dheh. Maxay wiilka saas ugu haraantasi? Nin weyna celcelino, ninka mee dhufata haraantada dee ciil oo yacni oo ciil saas dhan u haayo.